Awaandaha Cabdigaas, guddoomiyaha kooxfaneedka Dayaxbaan, ayaa saaka laga joojiyey bandhig suugaanad wacyigelin oo ku qaban lahaa dugsiga Sheekh Ibraahim oo ka mid a dugsiyada ugu faca weyn gobolka Togdheer, taasoo ay ku macsuumeen ardayda dhigata dugsiga Sheekh Ibraahim. Awaandaha Cabdigaas oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa ka hadlay sababaha looga joojiyey bandhig suugaaneedkiisa, isagoona xukuumadda madaxweyne Biixi ku eedeeyey inay caburinayaan bahda halabuurka. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Ardayda Sheekh Ibraahim oo noo yeedhay, noogu yeedhay inaanu barnaamij wacyigelina kala qayb gallo, waanuu nimi. Ardaydii hawl bay galeen, way shaqeeyeen ilaa shalay ilaa doraad, meel bay xidhxidhanayeen. Maamulaha iskuulka ayaana siiyey, si wacan buu noo soo dhoweeyey. Markii hore 2 saacadood buu, 2 xiisadood buu noo fasaxay ardayda. Barasaabka gobolka waanu soo marray oo shalay waanu u sheegnay isagana wacyigelintaan ka wadno iyo inaanu maansooyin dhiirigelinayo wacyigelina ardayda waxbarashadooda iyo hadday isdhexgalka bulshada tahayba aanu wadno. Wuuna soo dhoweeyey runtii shalayto. Saaka markii aan waxbaba xumayn aanu usoo diyaar garownay annagii iyo ardaydiiba xafladii, ayuun baa nalaga hor istaagay iskuulkii. Garamana sababtay ku dhacday. Maamuli waa la hadalay, wax jawaabana sii waayo, maya buu soo taagay. Maamule, maxaa dhacay? Shalayto waad noo ogolay, laba xiisood baad noo fasaxday, maya un buuri. Waa arrin iska cad meeshay ka dambayso, meeshay tahay. Laakiin waxaan u yar sheegayaa un dadka, annagu waxaanu wadnay wacyigelin, wax dhaliil maanaan wadin. Halabuur baanu nahay. Dhaliishu markay noo muuqatana waxbaanu dhaliilnaa, markaynu wacyigelintu taagan tahayna dadkayga waxbaanu u sheegnaa. Iskagaba kaaya khaldana annaga labadaas laba iskaga kaaya khaldana maaha. Saaka waxaanu ka hadlaynaa ardaydaana soo sharaftay, noo yeeratay, hawsha gashay yaanu halkaa u soo marray inaanu iyagana ku abaal marino maasooyin dhiirigelina. Aakhirtu in la sugaabaheed waxaanu sheegayno oo kabacdi ay ku tallaabo qaataan waxaanu sheegnay. Waxbayse na tuseenoo waa waxaynu dadka ka wacyigelinaynay xumaantaas. Iminkaanu dhaliishaa sheegaynaa, iminkaanu khaladaadkaa dadka tusaynaa, iminkaanu ka gabyoonnaa, ka maansoonaynaa, silsila ka bilaabaynaa, ku socodsiinaynaa. Annaga balaafkayo gidaarkaa baanu kula hadlaynaa ardayda. Gidaarkaanu doonno, hudheelkaanu doonno aanu tegaynaa, meel allaale meeshii noo bannaanba waanu kala hadlaynaa. Iyaguna in allaale intay xidhi karaan ha xidheen.
Geesta kale, qaar ka mid a abwaanadii kala shaqaynayeen bandhigani ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay joojinta bandhig suugaaneedkan.
Xumaana maanaan wadin, wax amniga khalkhalkoona maanaan wadin, laakiin in maanta haddana ardaydii la yidhahdo yaan la wacyigelinin waa arrin aad iyo aad iyo aad aad u foolxumaa weeye. Dhallinyaradii horta is soo xilqaamtay aad bay u mahadsan yihiin. Bulshadana waxaan leenahay meel kastoo idinkula hadlaynaa, meel allaale meel kastoo noo furan waanu idinku hadlaynaa. Intay afkaygaasi uu hadlayo ee uu erey odhan karayo waanu odhanaynaa.
Magaalada waxa weeyaan annaba maanaan raacnayn dee oo intayadaasoo nin iskumaanaan raacnayn haddii waxa weeye wax siyaasada ama hawlaheedaas uu wato. Iminkana waxa weeyaan annagu waanu ku garab taaganna haddaanu halabuurkii gobolka nahay. Wax alla iyo wixii noo muuqda ee dhaliila ee dowladda nooga muuqda waanu.
Axmed Shaafi, warbaahinta caalamiga ee Dalsan, gudaha magaalada Burco.